Tan iyo markii uu ansixiyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya matalaadda gobolka Banaadir ee ku aadan aqalka sare, islamarkaana loo qoondeeyey gobolka Banaadir 13 kursi, ayaa waxaa soo baxaya falcelinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. TV-ga Dalsan ayaa waxa uu mikrofonka la dhex maray qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed, kuwaasoo ra'yigooda ka dhiibanayay siday u arkaan xubnaha la siiyey gobolka Banaadir.
Waxaa meeshan ka salaamayaa TV-ga Dalsan, waana ku mahadsanyahay arrintan. Aniga ahaan waxaan u arkaa 13-ka xubnood ee loo ansixiyey gobolka Banaadir in ay tahay nin walba goofkiisa inuu leeyahay, nin alla uusan lahayn. Nin alla ninka joogo Muqdisho wuxuu xaq u leeyahay mustaqbalka inuu kasoo sharxo, kana qayb galo, kana qaato qaybtiisa. Laakiin waktiga hadda la joogo xaadirka ah, nin walba goofkiisa saa iskale, nin walbo madaxa madax madax ku duubo meeshaa ka timid noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
TV-ga Dalsan waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo baarlamaanka ansixinta ay ansixiyeen gobolka Banaadir. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay waa markii ugu horreysay oo baarlamaanka Soomaaliya ay tillaabo saxa qaadaanba. Marka waa soo dhaweyneynaa haddaan nahay reer Minnesota, waan soo dhaweyneynaa arrinta iyada ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Runaantii haddaan maanta ra'yiga ku biiriyo dhacdada taariikhiga ee maanta oo ay tahay June 27 ee ka dhacday ay ku tallaabsadeen baarlamaankeena qiimaha badan kuna ansixiyeen matalaadii gobolka Banaadir, waa guul u soo hoyatay dhammaan Soomaali weyn iyo inta cadaaladda jecel. Waa guul u soo hoyatay gobolka Banaadir. Marka aad matalaad leedahay ayaa maqaam la raadin karaa. Waxaan rajaynayaa inta dhiman Ilaah inuu dhammaystiro, dadka matalaadaas nasiib ku yeesheen inay noqdaan kuwa u raadiyo maqaamkii gobolka Banaadir. Reer Banaadir aad bay u sabreen, dowladnimada ayay ku dhinteen, in badan ayaa naftooda ku waysay, maalkooda ayay ku waysay. Marka waxay mudan yihiin in la abaalmariyo, waxay ku farxaan ay helaan.
Anigu matalaadda gobolka Banaadir horta waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho maqaam ka weyn caasimadda Soomaaliya ama magac ka weyn caasimadda Soomaaliya oo ay raadin karta ama loo raadin karo inaysan jirin baan aaminsanahay. Weligayna saasaan aaminsanaa. Waxa intaas ka soo haro, xubnahan 13-ka oo aqalka saro hadda la ansixiyey, markaad doobir ku qabto waxaan ka dhexelayaa sabursi ay raadinahayaan beel ka mid a beelaha Soomaaliya. Sidaas darteed, haddii aan si siman oo aynan uga dhex muuqanin, maxay ahayd, beelaha Soomaaliyeed, maadaama ay meeshu tahay caasimadda Soomaaliya ay tahay, waxaan aaminsanahay in ayna transparentyga, maxay ahayd, dowladnimo ama baarlamaanku inaysan, maxay ahayd, aysan si saxa ugu imaanayn.
Xuquuqda ee dadki lahaayeen heer Muqdisho ee lahaayeen, heer gobolka Banaadir ee lahaayeen, oo maasha Allah hadda la siiyey oo ee maamuli karaan, oo nin kastabana gobolkiisa ayuu maamuli karo oo dhulkiisana oo maamuli karo, oo haddana boliiska la badiyo insha Allah, oo haddana wadamada iyo jididka la dhiso oo daacadna la isku ahaado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Go-aanka maanta ka soo baxay gobolka baarlamaanka aad iyo aad ayaan u taageersanay, 13-ka oo loo ogolaaday. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inta dhiman Ilaahay inuu samo ku dhameeyo si oo nidaam in loo kala qaybsado. Inta ka xunna waxaan leeyahay iimaanka isgeliyo, calafkiina nin walba calafkiisa uu qaadanayo. Marka asalaamu calaykum raxmat.
Maadaama kuwii ka horreeyey ay samayn kari waayeen, ansixin kari waayeen, inay kuwan maanta ansixiyaan oo ay gartaan in gobolka Banaadir uu yahay gobol gobollada Soomaalida ka mid ah oo arrin fiican, waan soo dhaweynaynaa. Shacabka Minnesota haddaan nahay oo degan iyo shacabka wadaniyiinta haddaan nahay, waan soo dhaweynaynaa arrintaas. Dowladdu waa ku saxsan tahay, aqalka wuu ku saxsan yahay labadaba. Marka waxaan leenahay shaqadu ha socoto, muranka iyo waxyaabaha yariiska oo la isku hayo ee yaryarna kor ha looga baxo. Maaha wax weyn maaha. Qof Soomaaliya waa degan, qof Soomaaliya canshuurta bixiya, gobollada kale la mid yihiin. Marka arrimahaas kale dowladihii ka horreeya qaban kari waaye. Marka kuwan hadday qabteen waa shaqo fiican oo wanaagsan. Minnesota resident haddaan nahayna waa soo dhaweynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. 13-ka xubnood ee la ansixiyey golaha baarlamaanka u ansixiyey aad iyo aad ayaan u taageersanay, maxaa yeelay gobolka xuquuqdiisu wax badan ayuu maqnaa, maanta xuquuqdoodii ayaa u soo noqotay. Aad baanan u taageersanahay.
Dad 3 milyan oo qofood oo meel ku nool oon aan masalaad lahayn dhibaato weeye, wax laga soo mataqaanaa dhibaato weyn weeye. Dhibaatadaasna maantay ka baxeen. Aad iyo aad baan u taageersanahay. Ciddii ka soo horjeedana waxaan codsanayaa in iimaanka Alla gelsho oo ay taageeraan dadka xuquuqdooda ay taageeraan, maxaa yeelay ayaga naftoodu waxay ka mid yihiin dadka gobolka Banaadir degan. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa xaq soo daahay buu ahaa. Mar hore inay heshay ahayd xaqeedii. Hadda laakiin hadday heshay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay hesho. Baarlamaankana shaqo fiican bay qabteen. Good job ayaan leeyahay, shaqo fiican baa qabateen. Annaga haddaan nahay qurba joog, waxaan aad u danaynaynaa waddankeenna inuu nabad noqdo si aan ugu laabanno waddankayagii, aan ugu laabanno. Marba marka ka dambaysa waddanka wuu sii fiicnaanayaa. Haddana aad ayay shaqo fiican u wadaan.